Shirkan oo ka dhacay hoteelka City Plaza ee galbeedka magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jireen ardayda wax ka barata jaamacadaha wadankan UK, ururada ka dhisan dalkan Britain iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Kaasoo uu ujeedkiisu ahaa in warbixino loogu dhageysto wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga, Mudane Cabdisalaan Xaaji Xadiye. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Active for Somalia ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ahi kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya, doorka qurba joogta ee ku aadan dib u dhiska dalka, dhinaca ammaanka iyo horumarada kala duwan ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Active for Somalia oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Zakariya Yuusuf oo ka tirsan ururkan ayaa ugu horreyntii waxa uu halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka, waxa uuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal, marwooyin, marti sharafka, aqoon-yahanka, qurbo joogta Soomaaliyeed maanta kasoo qeyb galay kulankan isxog wareysiga ah ee ku saabsan imaanshaha wasiirkeena arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Xaaji Hadliye. Kulankan oo ay soo qabaqaabisay ururka Act for Somalia.
Wasiirka ayaa sheegay in ujeedada uu halkan u yimid ay ahayd kulan aqoon isweydaarsi ah oo lagu qabanayay xarunta cilmi baarista ee Chatham House, sidii wadamada caalamka iyo shirkadaha dhanka maalgashiga ay qayb weyn uga yeelan lahaayeen dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in uu halkan u yimid inuu iibiyo kheyraadka uu leeyahay dalka Soomaaliya, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan dalalka caalamka.
Marka sababaha aan u imi halkan, waxaa laygu yidhi waxaa jira, weligii ma tegin mana arkin meel ay tahay, waxaa laygu yidhi meel Chatham House la yidhaaho oo Chatham House rule leh ayaa jirta. Laakiin waxaan ku tala jiraa anigu inaan message ka qaado. Messageka dadka Soomaalidu iisoo dhiibteenna waxa weeye nabadgelyaan ku noolahay, nabadgelyadaas way kala dhiman tahay. Waxaa ka dhimanna waxa weeye in dadka Soomaalida dhaqaale loo sameeyo, in caruurteenna shaqooyin loo sameeyo. Laakiin uma baahnin nabadgelyo in militaryna loo soo diro, waayo walaalaha iyaga Afrikaankeena la jooga ee dariska ah baa na caawiya. Military ahaan dhibaatadu weligeed way jiraysaa oo wadamo ka waaweyn waddankan aad joogtaan bay dhibaato ku dhacday. 7/7kii waxay ku dhacday Maraykan, waxay ku dhacaysaa iminka, waxay ka socotaa mataqaanaa waddanka Masar iyo Tunisia iyo meelo badan. Marka ma baaqu kaa maaha, messagekuna kaa maaha. Messageku waxa weeye mucaawanaan rabnaa ma jirto. Waxaan rabnaa waddankayaga in maalgashi la sameeyo, in baddayada laga faa'iidaysto, in beerahayaga laga faa'iidaysto, in coastka ugu dheer ee Afrika aan leenahay kalluunka laga gurto.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka argagixisada ee UGUS.
Waxaan rabaa inaan idin sheego in dagaalka xagga lala dagaalamayo argagixiska uu meel fiican marayo, uu soo dhammaan rabo. Waa dagaalkaas waxa weeye dagaalka qoriga laysku qaato ee laystooganayo ee laysdilayo. Wax fiican maahan oo laga hadlo, waayo labada dhinacba dad Soomaaliya baa ku dhimanaya, dhibaatadaas sii badanaysa. Laakiin marka xagga conflictka oo militariga laga hadlo, dhibaatadu way soo yaraanaysaa. Laakiin waxaynu la dagaalamayno iyo argagixiska aan la dagaalamayno ma ahan wax lagu dhammayn karo in military lagu badiyo keliya. Waxa weeye in dhaqaalo la sameeyo, in shaqooyin la sameeyo, in Soomaali isku timaado, in compromise la wada gaadho oo meel dhexe layskugu yimaado oo la iscafiyo oo salaad la wada tukado oo waxyaaba badan oo kale la sameeyo. Iyaguna waa carruurteennii.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.